Wuxuu ila hadlay yacni aniga qof xoog igula camal. Ani xoog iguma lihid, anoo 20 jiraa isbarana, bro. Okay, maxaa kaa qaldan?
Wax isku barti manihi, dad xumaata isku barti manihin, mana rabi xumaata inaan ku kala tagno, ma fahanti? Waa la socotaa, aan safarna aaday, markaa soo laabtaana ani aaday.
Maasha Allah.
Macnaha inaysan ahayn waa laga yaabaa prank iyo waxaan wax saxan yihiin. So marka ani midda keliya shaka igelisaa waxay tahay, hadduu passwordka channelka uu asiga yaqaano oo videos asi lagu weerarayo uu 7 saacadood uu yaalo, waayo uga saari waayo? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada mar kale Axmed Shaah channel. Waa channelkiina, waa channelkeyga. Saa wada ogtihiin, channelkeyga waxaa ka maqnaa muddo bil ama 4 isbuuc wax ka badan. So sababta caawa intaan usoo istaagana waxay tahay, social media ayaantan waxaa ku bataa waxay tahay in macnaha dee wax Soomaalida hore ay ka yaqsan jireen ama ay naci jireen ama ay ka faani jireen in hadda social media dhexdiisa lagu faano. Waxaasna waxaa ka mid ah oo kale in waagi hore waxaa jirta oo kale nin iyo naag markay isguursadaan, so labada qofood, macnaha Soomaalida waxay ku mahdaa carabi el ku isgaaraan, nin iyo naagtiisna way wada dagaalaan, way heshiiyaan, wax walbaa dhex maro. Saasay tahana, laakiin Soomaalida hore ma jecleen ama ma u badneen in ugu yaraan deriskooda xataa ay ogaadaan waxay dadkaas isku haystaan, macnaha dagaalkooda in deriska xataa laga ogaado. Laakiin maanta maxay noqotay in macnaha hadda la dhaho hiblaayo hiblaaya, macnaha dii nin furay, hiblaaya nin dilay, hiblaaya saan eh, hiblaaya ninkeeda nin kale shukaansaday, hiblaaya naagteeda nin kale shukaansatay, saan waay, kida waay, waxaas dhan micnaha lagu wada waayo. Adiga hadda kula hadlaa xataa waxaa u aragtaa video sababta u sameynayo in ay tahay inaad views ka raadsanayo. So dadka badankoodana saasay umaleyn doonaan. Dadkaasna sababta u sameynayo waxaas waxay tahay views. Viewskaas ka sokow, viewska horta wax maahan uu qof gacan ku hayo, dadka saa ugu keensatid ayay ku xiran tahay. Aniga maanta waxaa rabaa inaa meeshaan Soomaalida ama dadka dhalinyarta sida anoo kale, ama youtuber ha ahaadan ama aysan ahaanin, inaa fikirkeyga ka dhiibto. Fikirkaas oo ah, walaalayaal, haddii micnaha dee aad micnaha qof shukaansatid ama qof aad jeceshahay ama qof aad isqabtaan, labadaas qofood waxa idin dhex maro, labadiinan waxa idin dhex maro dadka kaliisan ogaan. Waa midda aniga aan ka hadlayo bis. Sababtoo ah hadda waxaa maqlayay gabarta walaasheena Riyaan la dhaho iyo wiilkaas kale walaalkeena Cabaas la dhaho, labadooda isku dhaganaa lalahay. So Soomaalida sometimes ani waa yaabaa, sababta ku yaaba waxay ku sheegaan ani videos ay soo dhigtay hadda 7 saacadood ka hor ay soo dirtay, ay soo dhigtay. Almost hadda videos wuxuu maraa 70,000 above maraa, ha maro 7 saac uu yaalaa. Channelka waxaa ku qoran Cabaas iyo ayada magaceeda iyo family ku qoran. Cabaas ma hayo miya? Ii sheeg, maxaa la lahaa, passwordka YouTube-ka ma hayo miya? Ayada bisa haaso. Okay, wayba soo gelisaba video, ayadaa iska duubta, ayadaa editing gareysa, ayadaa soo gelisay. 7 saacadood ma yaali karaa hadduu passwordka si yaqaano? Videogaas masaa ujeeday, asaa indhaha lagu shidanaya. So marka aniga waxaa aaminsanahay in sheekadaas ay prank tahay. Macnaha ani ahaan, Rayaan dheesha ciyaarta kadaa, Cabaas ciyaarta dheesha kadaa. This is YouTube, waa la ogyahay YouTube wax walba lasoo dhigaa. Macnaha dee anaga prank waa sameynaa, prank noocuu doono ha noqdo waa sameynaa, laakiin micnaheeda maahan in micnaha dee sometimes dadka aad uga dhigtaan inaad labadiina isdagaasheen. Hadhow tacan waa heshiin maa dhihi doontiin, yaa og. Macnaha inaysan ahayn waa laga yaabaa prank iyo waxaan wax saxan yihiin. So marka ani midda keliya shaka igelisaa waxay tahay, hadduu passwordka channelka uu asiga yaqaano oo videos asi lagu weerarayo uu 7 saacadood uu yaalo, waayo uga saari waayo? Sababta passwordka ani haddaa YouTube leeyahay, xaaskayga passwordkayga way taqaanaa saa. So meesha ka hadlayo waa fahmi karteen. YouTube iska daaya, xataa Snapchatkaaga waxaaga dhanaa la wada hayaa. So midaasna waxay iga ahayd mid aan macnaha opinionkayga ama tala celin iga ahayd. Waxaa idinkugu waanaa Soomaaliya dhammaantiina mar walbo, macnaha dee waxyaabaha oo xunxun waad ku orodiin, waxyaabaha fiicanna ku orda insha Allah. Videogaasaytan waxaa aaminsanahay ama ilaa hadda aaminsanahay in videos uu prank yahay. Gooraa dhaweyn insha Allah waa arki doontiin inuu prank yahay, iyadoo lalahay prank waa arki doontiin. Marka intan video waxay ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.